Cunugeedii yaraa ayay iska dishay iyadoo lagu jiro bil Rabadaan oo barakaysan. Hooyadan oo oynaysa oo ka toobad keentay ficilkaasi xumaa ee ku dhaqaaqday. Balse ilaa hadda hooyadani ay la nooshahay tiiraanyada iyo warwarkaasi ficilkaasi ay samaysay. Hooyadan ayaa hadda TikTok caanka ah. Hooyadan ayaa ka sheekaysay siday wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad, waxayna soo duubtay muuqaallo ay kaga warramayso. Haddaba muuqaaladii ay soo duubtay ayaannu idiin haynaa. Ha yeeshee daawade, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saa, asxaabtaada la wadaag, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ka tiiraanyeysan ilmaheedii oo ay habaar ku dishay bil Rabadaana. Waxay tidhi: waxaan lahaa uur 8 bilooda. Waxaan dhibsaday uurkan, waan ku xanuunsaday, waan ku dhibaatooday. Kadib ayaan goor casara ayaan kor u taagay gacmahayga anigoo Ilaahay baryaya, anigoo Ilaahay ka baryay, Ilaahayow ilmahan dhinacuun ii dhaafi si degdega. Balse daqiiqada kadib bay tidhi, ilmahaygii caloosha ku jiray waxa uu joojiyey guud ahaanba neeftii iyo socodkiiba. Haddaba qisada hooyadan iyo waxaa ku kalifay waxaan idiin haynaa fiidiyow ay soo duubtay oo ay kaga sheekaynayso bilow ilaa dhammaad. Haddaba waa idiin kala baxayaa ee daawasho wacan, muuqaalkana lay gare.
Waan idinla wadaagayaa siday wax u dhaceen, laakiin waxaan rabaa marka hore inaa idhaahdo ma jirto hooyo ilmaheeda kas u habaaraysa ama dhib la jecel, laakiin xilli samadu furan tahay ayaa laga yaabaa inay hadal kaa dhaco, kadibna maaragtay qadartii ay sidaa ku haleesho ilmaha. Aniga runtii sanado ka hor galab maqriba oo Ramadaana ayaan gacmahayga intaan kor u taagay ayaan habaaray ilmahayga. Maxaan ku habaaray? Horta waan xanuunsanayay, ee maaragtay uur ayaan lahaa 8 bilooda. Bishii sagaalaad markaas ayaa madaxa geliyey. Kadibna intii maaragtay 6dii bilood hore ka dambeysay waan xanuunsanayay, xanuunkiibaa iga tira batay. Qalbiyanna waa u xanuunsanayay, jir ahaanna waa u xanuunsanayay. Kadibna waxaa dhacday inaan xanuunkii intaan xamili waayay, aan gacmahayga intaan kor u taago ayaan ku dhawaaqay, Ilaahow Rabbiyow dhan ii dhaafi. Waa ku dhibtooday. Kadibna markii aan cabaar kadib joogay ayaan dee dareemay inaan maaragtay qalad ku hadlay oo aan ka istaakfurulaystay. Duca ayaan bilaabay marka inaan u duceeyo oo maaragtay aan sadaqo u bixiyo. Kadibna markasta waxbaa igu dhahayay, way dhimanaysaa, way dhimanaysaa ayaa markasta wax igu dhahayay. Yacni qalbadeydana way ku wareegeysay, waxna waa moodaa inay ii sheegayaan oo waxay ila tahay inay habaarkaygii la aqbalay. Sidii ayay noqotay, habaarkayga waa la aqbalay, inantaydiina sidii ayaan ku waayay. Hore dad badanoo waxaa jira arrintayda si fiican u fahmay oo fariimo wanaagsan iisoo qoray. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka iisoo duceeyey oo arrintayda si fiican u fahmay. Runtii waxaa jira dad aan moodo inay qalbigayga maaragtay ay ku jireen ama xaaladdii markaa aan dareemayay ay maaragtay ogaayeen oo qalbigayga ku dhex jireen. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Dadka kaloo maaragtay ii malaynaya inaa ahay hooyo xun, hooyaan ubadkeeda rabin, hooyaan ilmaheeda jeclayn, ma ihi.
Waxaanahay hooyo ilmaheeda jecel oo indhaheeda ka jecel, laakiin qadar baa igu dhacday. Qadartuna qof kastay ku dhici kartaa, aday kugu dhici kartaa, anigay igu dhici kartaa. Ismaan lahayn saanay wax noqonayaa, ismaan lahayn ubadkaagii baa carabkaaga ceersanaya, ismaan lahayn. Xaaladdii markaan ku sugnaana waxay ahayd xaalad runtii maaragtay khatarteeda leh. Iska daa ilmahayga, naftayda ayaan khatar ku ahaa. Balakoonka haddaan wax yar istaago, waxbaa igu oranayay iska tuur. Qofkii yacni waxaa dareemi kara, maaragtay, fahmi kara cudurrada nafsiga iyo qofku maaragtay markuu qalbiyan u xanuunsanayo. Xanuunka qalbigana wuxuu ka xanuun badan yahay xanuunka maaragtay jasadka, runtii ka xanuun badan yahay. Xaaladaasi waxay ku dhacday anigoo isku buuqsan oo markaas hadlaya, hadalkii aan waday ayaan soo dhexgeliyey halkaas kelmad, kadibna gacmaha kor u taagay anoo dee buuqaya buuqaya wixii wada. Halkaasaan uga gudbay, kumana noqon. Wax yar kadibna waan ka qoomameeyey, duco badan baan raaciyey, sadaqaan ka dabageeyey, laakiin qadartii baa ka hormarta. Horta arrinteeda waxay ahayd muddo ka hor, qaladkaygana anaa ictiraafay, Ilaahay baana u qirtay oo maaragtay uga toobad keena. Ilaahayna maaragtay wuu iga samirsiiyey, beddelkeediioo degdegana wuu isiiyey, alxamdulilaah. Xilligay xilligeedii kaleba waan dhala, Ilaahay mahaddiis. Ubad horena Ilaahay waa isiiyey, qadarka Ilaahay kama xumi, waana samirsanaa. Laakiin idinkaa rabaa inaa igu cibro qaadataan. Anaa isku cibro qaatay oo ogaaday qaladkayga, laakiin idinku waa inaad yacni igu cibro qaadataan. Dad badan baa iisoo qoray fariimo, ila soo hadlay, arrintaas anay igu dhacday, waalidkayga ku dhacday, hooyadaybaa walaalkay habaartay, aabbahaybaa walaalkay habaaray ama ilmihiisi habaaray. Dumar badanna waan ogahay oo aniga ii sheegay oo yiri ilmahaygaa iska habaaray. Qaarkood waxay dhaheen anoo yacni taa cunug ku dhibtooday baan iska habaaray inaan wax dambe dhalo, kadibna wax dambe ma dhalin, ama markaan dhalo way iga dhintaan. Marka inaan ka digtoonaano khatarta ay leedahay ayaa arrintaa idinku sheegay. Hablaana iga codsaday oo maaragtay markaa shiiqa hadalkiisa soo qaatay, aniga way i saamaysay, sababtoo ah waa qisadaydii. Ayaa maaragtay ay dhaheen nala wadaag siday wax kuugu dhaceen. Sidaasaa keentay inaan maaragtay aniguna arrinta runta ka sheego. Bismillaah. Su-aalo badan baa igu soo noqnoqday oo maaragtay la weydiinaya, dadku aan si fiican u fahmin. Gabadha gabar weyn miyay ahayd? Meeqa sano jir bay ahayd? Ilmo kale ma dhashay? Iyo maaragtay su-aalo badan bay dadku ayna si fiican u fahmin oo aan videogii hore ku sheegay. Marka gabar weyn ma ahayn, ilmihii markaa caloosha ku siday bay ahayd. Ilmo kalena waan dhalay, alxamdulilah, ka hor iyo kadibba. Marka markii xilligii dhalashadeeda la gaaray waan dhakhtarkii u tagnay. Alxamdulilaahi, nolol bay ku dhalatay maaragtay, laakiin way cabursanayd oo may si fiican may neefsan karin. Takhaatiirta waxay isku dayeen inay caawiyaan, laakiin way caawin kari waayeen. Muddo 5 saacadooda ayay noolayd. 5 saac kadibna waxay dhaheen gabadhaadii way dhimata.